Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbina buugaagta, taariikhda iyo waxyaabaha dunida ku cusub. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa buugga The Power of Geography ee uu qoray qoraaga caanka ah ee Tim Marshall, kaasi oo ka hadlay ahmiyadda juqraafi dhuleed ee dalalka qaar iyo weliba loolanka juqraafi siyaasadeed ee ku lamaansan. Haddaba si aan wax uga fahamno buuggan iyo waxyaabaha ku qoran, waxaa soo akhriyey Maxamed Maxamuud Cadde. Maxamed, inoogu bilow ugu horeyntii, muxuu qoraa Tim Marshall asaas uga dhigay buuggiisa The Power of Geography ee uu qoray?
Tim Marshall ayaa waxa uu ku doodayaa marka la fiiriyo xagga qariidada in ay awood ballaaran tahay ee qaabeynaya siyaasadda caalamka, saameyn weynna ku leh sida qaramada ay u dhaqmaan iyo xulufada ay samaystaan iyo sida ay ula falgalaan colaadaha, halka go'aamada siyaasadeed, taariikhda, dhaqanka ay door muhiima ka ciyaaraan. Buuggan ayaa wuxuu carabka ku adkeynayaa in dhulka qaabku u dhisan yahay, oogadiisa, buuraha, webiyada, saxaraha iyo goobaha istraatiijiga ah ay kulligood ay qayb weyn ka yihiin sababaha wadamada qariidadooda ay muujinayso waddankaasi calafkiisa waxa uu ku noqon karo taariikhda. Waxaana muuqata in 10 daraasadood oo la sameeyey uu Marshall, ninkan la yidhaahdo Tim Marshall, uu soo akhriyey iskuna soo xorxoriyey, wuxuuna muujinayaa sida qariidada ay qayb weyn oga qaadanayso awood u yeelidda qaramada, gacanna ku siinayso dadka akhriyayaasha ah in ay fahmaan xiisadaha caalamka maanta ka degan ka jira, xiisadaha maanta caalamka ka jira iyo awooddii caalamka siday hadda u guureysay, dhinacyada u guureysay.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta qoraag Tim Marshall ugu daray Etoobiya falaqayntiisa? Maxaase ka dhigaya mid muhiim ah juqraafi ahaan Etoobiya?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aad muhiim u ah. Etoobiya sababta loogu daray ayaa waxay tahay wadamada reer galbeedka ayaa Etoobiya aada u faradaara, aada u caawiya, lana raba in ay noqoto awood ballaaran oo Afrika ka jirta. Waxaana muuqata juqraafi ahaan inay ku taalo meel muhiima oo buuraley ah. Wuxuuna ninkan qoraaga leeyahay waa wadanka labaad ee Afrika ugu dadka badan. Etoobiya istraatiijiyadeeda ay leedahay waxaa ka mid a Badda Cas inay deris la tahay, isla markaasna inay door muhiima ku leedahay Geeska Afrika. Geeska Afrika markuu lagu leeyahay waxaa ka mid a Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah iyo Kenya. Buuggan ayaa waxa uu lafagurayaa sababaha keenaya inay Etoobiya muhiim u tahay siyaasadda caalamka. Etoobiya ayaa hadda waxay dhisatay baa leeyahay biyo xireen aada u weyn, iyadoo ku han weyn in ay badda webiga Niilka ee xiisadda ka taagan ee Masar iyo Suudaan kala dhexaysa ay ayada abuurtay, iyadoo dan leh in ay xakamayso biyaha. Waxay sidoo kale ay saameyn ku yeelatay biyihii u qulqulayey wadamada ka hooseeya Suudaan iyo Masar. Murankan biyaha la xiriira ayaa laga yaabaa in uu keeno isbeddel xagga juqraafiga ah oo saameyn leh. Biyo xireenkan ayaa waxaa laga yaabaa inuu xiisad weyn kiciyo, Masarna waxay ku hanjabaysaa tallaabo military. Intaa waxaa dheer in colaad waddanka Etoobiya gudihiisa ay ka jirto iyo kala qaybsanaan xagga cirqiga ah. Qoomiyado fara badan ayaa Etoobiya ku nool, ayagaa qoorta iskula jira. Etoobiya ayaa waxaa hadda ka jira xasilooni darro ku salaysan cirqinimo. Dagaalka Tigreega 2020-kii 2022-kii ayaa tusaale ugu filan sida nidaamka federaalka ee Etoobiya u nugul yahay, iyo sidoo kale in ay jiraan qoomiyado kale oo ayagana si gaara isu xukuma. Colaadan ayaa waxay horseeday qalalaase iyo dhibaato bini aadanimo iyo dad badan inay barakacaan. Waxaa kaloo ay waxyeelo u geysatay xiriirkii ay Etoobiya lalahayd wadamada ay xulufada lahayd ee reer galbeedka ee muddada dheer gacmaha oga hayay wadamada deriska ah. Waxaa kaloo ayadana muuqata in kobaca dhaqaalaha iyo saameynta gobolka ay ku leedahay Etoobiya ay sii ballaaranayso. Marka laga gudbiyo Etoobiya inay siyaasad ahaan qasan tahay, Etoobiya Waxa ay ka mid tahay wadamada dhaqaalahoodu aad u kordhayo ee Afrika ku yaala. Waxa ayna rabtaa inay maalgeliso kaabayaasha wadooyinka, tareemada, ee magaalooyinka iyo goobaha wax laga soo saaro ayaa waxaa dhisaya shirkado kala duwan oo Shiinaha ugu weyn yihiin iyo teknolojiyada casriga ah. Waxay sidoo kale rabtaa inay noqoto goob muhiim u ah dhaqaalaha Afrika iyo dhaqaalaha caalamka, door weyn ay ku yeelato siyaasadda ka jirta gobolka. Juqraafi ahaan waxyaabo fara badan oo waxaa jira xanibaya Etoobiya meeqaamkaas ay u hanqaltaagayso. Fursadaheeda marka la fiiriyo, Etoobiya waa waddan aan bad lahayn, waxayna xadidaysaa ganacsiga ay caalamka la leedahay. Waana sababaha keenaya inay Etoobiya hadda u hanqaltaagto inay badda Soomaaliya hunguriyeyso. Waxay hadda ku tiirsan tahay dekedda Jabuuti ee ay wax kasoo degsato waxna ka dhoofsato. Marka Etoobiya markii halkaas la fiiriyo aad ayay u nugul tahay marka la sameeyo saameynta ay yeelanayso. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye dhulka Etoobiya oo dhul buuraley ah oo difaaca ku fiican. Wadamadii soo duuli jireen taariikh ahaanta marnaba uma suuroobin inay Etoobiya qabsadaan. Sababtaas ayaana keentay in Etoobiya aynan gumaysi soo marin, ciddii isku dayda inay gumaysatana ay caqabado la kulmaysay si ka duwan dalalka kale ee Afrika. Tim Marshall ayaa wuxuu Etoobiya usoo bandhigayaa inay tahay dal ku yaala meel muhiima, islamarkaasna leh fursado wanaagsan gudaha iyo dibadda, caqabadaha ka jirana laga yaabo inay mustaqbalkeeda qaabeeyaan.
Waa gartay. Marka dhinaca kale aan ka eegno, Maxamed, sidee buugga uga hadlaa doorka maran ee siyaasadda caalamiga ah?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee buuggani uu doodiisa feker hordhaca ka bixinayo in dhulkaba la iskala baxay oo hawada sare loo hanqaltaagayo sidii wax looga faa'iideysan lahaa. Tim Marshall ayaa waxa uu ku doodayaa hawada sare hadda maaha inay ku kooban tahay oo keliya in lasoo daahfuro dayax gacmeed iyo majiirayaal. Hadda waxa ay noqonaysaa meel military ahaana loo adeegsan karo, ganacsi ahaana loo adeegsan karo. Dowladaha Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka iyo shirkad gaar loo leeyahay oo ay ka mid tahay Space X ayaa maalgelin fara badan ku sameynaya teknolojiyada dayax gacmeedyada iyo in la daahfuro ama la sahmiyo bisha ama dayaxa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in looga faa'iideysto in macdan laga qoto dhagaxyada ee cirka heehaabaya. Waxaa sidoo kale la rabaa in la xakameeyo teknolojiyada ee hawada sare, in kharash badan lagu bixiyo mustaqbalka sidii loo qaabeyn lahaa awoodaha. Awal wixii ay ciidanka badda adduunka ka ahaan jireen, dhulka ka ahaan jireen waagii hore, ayaa hadda wadamada qaar ay hawada sare u isticmaalayaan in ay sameeyaan teknolojiyooyin casri ah oo ay isku dayaan inay ka faa'iideystaan macdan ahaan iyo ciidan ahaanba, in ay hawada sare ay noqoto meelo ka mid a meelaha ay hadda rabaan inay maalgashiga badan ku sameeyaan. Khabiirkan ayaa ama qoraagan ayaa wuxuu ka degayaa hawada sare tartan ka jira haddii uu dardar galo waxa uu keenayaa colaado cusub iyo xulufaysi cusub. Waxaana laga yaabaa wadamada hadda raadinaya in ay rabaan inay adduunka majaraha u qabtaan meelaha ay ku tartamayaan inay kamid tahay hawada sare.
Waa gartay. Marka sidee juqraafigu u qaabeeyaa doorka Australia ee siyaasadda caalamiga ah?
Australia marka la fiiriyo qariidad ahaan waxa ay ku taallaa meel muhiima oo udhexaysa badda Pacifiga iyo Asia, waxaana ay u dhexaysaa badweynta Hindiya iyo badda loo yaqaano Pacifiga. Waxaana muuqata in Australia ay xulufo dhow la tahay waddanka Maraykanka si looga hortago awoodda iyo saameynta sii ballaaranaysa ee Shiinaha. Buuggan ayaa waxa uu ku nuxnuuxsanayaa walwalka xagga ammaanka ee Australia laga qabo inuu yahay in Australia ay aada ugu tiirsan tahay Maraykanka, loona arko inay xulufo la tahay wadamada Britain iyo Maraykanka, samaysteenna urur ay saddexdooda ka mid yihiin AUKUS la yidhaahdo, oo lagu dardargeliyo iskaashiga xagga militariga. Waxaa sidoo kale jira in cadaadiska dhaqaalaha ee Shiinaha ka imaanaya in Australia ay isku dayeyso in dhaqaale ahaan ay ka madax banaanaato Shiinaha ganacsigiisa.
Isla markaasna xiriir diblomaasiyadeed xiiso leh ayaa ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha ammaanka internetka, basaasnimada iyo xuquuqda aadanaha oo ay aad Australia u ilaashato. Isbeddelka xagga cimilada iyo sidii loo maareyn lahaa khayraadka. Australia ayaa waxa ay tahay dhul aada u ballaaran, isla markaasna ah dhul saameyn badan aanan ku lahayn xagga wax soo saarka beeraha. Biyaha ayaa iyadana arrin kale oo muhiima. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay saameynayaan siyaasadda gudaha iyo midda cunno soo saarka mustaqbalka. Tim Marshall ayaa waxaa ku doodayaa Australia inay dardar gelinayso inay door muhiima ku yeelato arrimaha caalamka ee siyaasadda, waxayna isku dayeysaa inay isu dheelitirto xiriirka dhaqaale ee iskaashi ee Shiinaha la leedahay iyo halka ay kasii xoojin lahayd xiriirka xagga ammaanka ee waddamada reer galbeedka ay la leedahay.
Waa gartay. Marka dhinaca Bariga Dhexe aan eegno, sidee Tim Marshall u falaqeeyey doorka Iiraan ee Bariga Dhexe?
Tim Marshall ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan in taariikh ahaan ay tahay waddan saameyn weyn leh, una haqaltaagaya in saameyntiisa gobolka Bariga Dhexe ay sii ballaarato. Juqraafi ahaan door weyn oo muhiima ayay ku leedahay qaabeynta siyaasadda caalamka. Waxa ay degan tahay biyo xireenka la yihahdo Hormuus, kaasoo ah wadiiqo yar oo kooban oo muhiim u ah in saliidda caalamka ay halkaasi marto, isla markaasna Iiraan ay saameyn iyo galgal weyn ku leedahay xagga quwadda caalamka marka ay timaado shidaalka iyo gaaska. Iiraan ayaa si joogta ah ugu hanjabta inay biyo xireenkaas xirayso haddii ay colaado timaado. Tan kale oo meeshan oo ninkan qoraaga ku nuxnuxsada waxa weeye isjiijiidka u dhexeeya sunnada iyo shiicada. Iiraan ayaa waxay horseed ka tahay shiicada, iyadoo si toosa ay xurguf siyaasadeed hore ugala dhexayn jiray wadanka Sacuudi Arabia, welina uu jiro xurguftankaasi oo la sheego in Sacuudi Arabia uu horseed ka yahay caalamka sunnada. Labadan qaran ayaa, macnaha Sacuudi Arabia iyo Iiraan, ayaa waxay dagaalo dadban isku ay kula dagaalamayaan wadamada Suuriya, Yeman iyo Lubnaan. Suuriya hadda meesha waa ka baxday, Yeman iyo Lubnaan ayay ku dagaalamayaan. Wadamada reer galbeedka cunaqabataynta iyo go'doominta ay kusoo rogeen Iiraan, marka laga gudbo in Iiraan ay qani ku tahay xagga saliidda iyo gaaska, Iiraan ayaa waxaa naafeeyey cunaqabatayntan joogtada ah ee barnaamijka nuclearka ee reer galbeedka ay rabaan inay ka joojiyaan awgeed ay ugu soo rogeen. Waxaana muuqata inay taageerto kooxa fara badan oo reer galbeedka ay ku sheegaan argagixiso, ayadana ay ku sheegto inay yihiin dad u dagaalamaya xuquuqdooda. Waxa ay Iiraan ay leedahay buuro adag tahay in dagaal weerar lagu qaado, waxayna gacan weyn siisaa leedahayna adkeysi fara badan marka ay timaado cadaadiska dibadda kaga imaanaya. Iiraan juqraafi ahaan waxay rabtaa inay xaqiiqsato inay noqoto mid door muhiima ku leh wadamada Bariga Dhexe marka ay timaado xagga siyaasadda, caqabadaha hadda jirana ay kasoo kabanayso. Gaar ahaan waxay raadinaysaa inay sii ballaariso saameynta ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, waxayna si weyn isaga caabisaa faragelinta reer galbeedka.
Waa gartay. Marka maxay yihiin caqabadaha ay juqraafiyaddu u keento Griiga?
Griiga meeshuu ku yaala marka la fiiriyo, waxa uu buundo u yahay wadamada Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Afrika. Waxaana muuqata in caqabado waaweyn ay ku kooban yihiin marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha. Griiga oo dhul buuraley ah ayaa waxaa xadidan wax soo saarkiisa xagga beeraha, wuxuuna inta badan ku tiirsan yahay dalxiiska iyo adeegyada. Dhaqaalihiisa dhibaato xoogla ayaa soo food saartay 2010-kii oo meeqaamkii uu adduunka ku lahaa Griiga hoos u dhacday. Kadibna Griiga waxa uu bilaabay in uu wixii ka dambeeyey uu ka soo kabto dhibaatooyinka ku dhacay. Xiisadda kala dhexaysa Griiga iyo Turkiga ayuu ninkan qoraaga waxa uu ku sheegay waxa ay isku haystaan badda Asianka la yihahdo iyo Khubrus, oo Griiga iyo Turkiga muddo dheer isku haysteen. Waxaana moodaa labadan qaran in ay dandaansi military oo joogta uu ka dhexeeyo. Cadaadis ayaa Griiga ka haysta xagga dadka soo galootiga ah, maadaama ay wadamada Yurub dadka qaxootiga u socda ay sii maraan Griiga, Griiga ayaa waxaa ku soo jabay qaxooti fara badan oo ka yimid Bariga Dhexe iyo Afrika. Waxaadna moodaa in ay dadka qaxootiga ah cadaadis badan saarayaan kaabayaasha iyo xiriirka ay Griigu la leedahay ururka Midowga Yurub. Marka laga gudbo caqabadahaasi, Griiga ayaa weli waxa uu leeyahay qiimo istiraatiijiyadeed u leeyahay wadamada NATO ku jira iyo EU-da, gaar ahaan xiisadda Turkiga kala dhexaysa. Turkiga ayaa wuxuu hanqaltaagayaa inuu awood weyn noqdo, waa meesha ay kala socdaan wadamada reer galbeedku.
Waa gartay. Marka muxuu buugga ka sheegay muhiimadda juqraafi siyaasadeed ee Sacuudiga?
Waddanka Sacuudi Arabia ayaa lagu sheegay inuu yimid door muhiima ku leh arrimaha caalamka markii saddex sababood la fiiriyo. Saliidda faraha badan leh waddankiisa ku kaydsan, oo ah waddanka ugu ballaaran ee saliidda soo saara Sacuudi Arabia, waxa uu haystaa dhaqaale aada u ballaaran, waxaana aada ugu tiirsan yahay saliidda. Taas ayaa ka dhigaysa mid nugleynaysa, oo sababtoo ah ma laha waxyaabo kale uu soo saaro aan saliiddaasi ka ahayn. Hogaanka diimeed ee caalamka Islaamka ayaa loo tiriyaa in Sacuudiga uu leeyahay Maka iyo Madiina, oo dadka muslimiinta ay u yihiin goobo aada u barakaysan. Awood nugul oo siyaasadeed ayuu ku leeyahay adduunka Islaamka Sacuudiga, ayuu ninkan qoraagaa sheegaya. Waxaa sidoo kale moodaa buu leeyahay in Sacuudiga uu maalgeliyo afkaarta wahaabismka ee lagu faafinayo adduunka Islaamka si uu galgal ugu yeesho wadamada kale ee Islaamka ah. Waxaa kaloo muuqata buu leeyahay in gobolka wadamo badan ay kasoo horjeedaan Sacuudiga, oo aad moodid in ay tartan kala dhexeeyo sida Iiraan oo kale, oo rabta inay Bariga Dhexe galgal weyn ku yeelato, awood weynna ku yeelato. Waxaana u dhexeeya dagaal dadban oo Yeman iyo Lubnaan ay isku haystaan labadaasi dal, Shiicada iyo Sunnada. Waxaa sidoo kale jira dagaal diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka, oo ayadana saameyn ku leh waddanka Sacuudi Arabia. Tim Marshall ayaa ku tilmaamaya Sacuudiga inuu yahay waddan raba inuu iscasriyeeyo markuu sanadku yahay 2030-ka, aragtidan uu hadda riixayo wiilka dhexalka amiirka boqortooyada iska leh, si isla markaas dib qaabeyn loogu sameeyo waddanka Sacuudi Arabia mustaqbalkiisa. Laakiin hubaan la-aan badan ayaa ka jirta, sida uu qabiirkan hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Marka sidee, ugu dambeyntii anagoo kusoo gabagabeynayna su-aashan, Maxamed, sidee hab qoraalka Marshall guul ugu keenay buugga?
Qoraalkan Tim Marshall ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid dad badan macluumaad badan siinaya, furfuran, la akrin karo, waxyaabo aad u miriqsan ka dhigi kara mid si sahla dad badan u fahmi karaan. Marka la fiiriyo ninkan asagoo suxuufi hore ahaan jiray ayuu doodiisa waxa uu soo bandhigayaa qaab uu qof walba fahmi karo, halkii ay ka ahaan lahayd mid aqoon mataqaanaa salka ku haysa oo ereyo qallafsan oo ay dadka aqoon-yahanada keliya ay maalaan ku kooban halkay ka ahaan lahayd. Wuxuu ku qoray af qof walba oo akhrista uu wax ka fahmi karo. Waxaana muuqata qaabka uu dhisay ee cutubyadiisa in uu ka sheekeynayo taariikhda, lafagurayo caqabadaha juqraafiga ama qariidada ay ku hayso wadamada qaarkood, lana saadaalinayo sida qariidadu wadankaaga uu leeyahay uu mustaqbalkaaga u qaabeyn karo iyo meeqaamka adduunyada ku leedahay. Wadamadan uu soo xusay oo dhanna waxa weeye wadamo ku yaala meelo muhiima. Dadka cambaareynaya ama dhaliilaha u soo jeedinaya doodiisana waxay u arkaan inuu fududeeyey arrin aad u miriqsanayd, saameynta marka la fiiriyo qariidaduhu ay leeyihiinna uu ka dhigay wax aad u weyn marka la fiiriyo inay door leeyihiin. Laakiin sababo kale ayaa jira oo ay ka mid tahay diinta, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay teknolojiyada casriga ah, oo ay ka mid tahay waxyaabaha adduunka qaabeynaya. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, awoodda qariidadu ay u leedahay in ay mustaqbalka wadamo badan qaabayso ayaa waxa uu yahay buug ay aad u fahmi karaan dad fara badan, saameynna ku yeelan kara siyaasiyiinta. Waxaana uu muhiim u yahay ardada, dadka lafagura arrimaha siyaasadda caalamka. Sidoo kale waxaa akhrista baa laleeyahay dadka raba inay ku takhasusaan arrimaha caalamka. Waxaana muuqata buuggani in uu wax weyn u iftiiminayo cid allaaliyo ciddii akhrista.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed, sida fiican aad noogu sharaxday. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan toddobaadkan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.